Golaha wasiirada oo meel marinaya safiiro cusub oo uu ka mid yahay Xildhibaan Saadiq John, janankii hor istaagay muddo kororsigii Madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi soo go'aamiyey, iyadoo lagu bedelayo Salaad Cali Jeelle, safiirka haatan u fadhiya dalka Soomaaliya Jabuuti, halkaa oo Saadiq John fadhi uu ka dhigan doono. Wararkii ugu dambeeyay xogaha ku saabsan safiirada kale ayaan warbixintan ku eegi doonaa, daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boganan RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wada. Aan ku bilaabay, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo xariiqay safiiro dhowra sida la sheegay, waxaana safka hore kaga jira Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda. Ninkan waxaa laga dhigayaa safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Jabuuti, isagoo bedeli doona Salaad Cali Jeelle, safiirka haatan Soomaaliya u fadhiya waddankaasi. Xildhibaan Saadiq waxaa xusid mudan inuu qabo gabadha u dhalay madaxweynaha dowladda Jabuuti ee Haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kalena janankan ayaa muddaba cilaaqaad la lahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo guud ahaanba dalkaasi, isagoo dhalasho ka haysta waddanka Jabuuti sida la sheegay. Dhanka kalena Saadiq John ayaa kusoo caanbaxay 12-kii Abriil sanadii 2021 markii uu hor istaagay muddo kororsi baarlamaanka Soomaaliya u sameynayeen madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Janankan ayaa si weyn looga taageera koonfurta Soomaaliya, waxa uuna qeyb lixaad leh ka qaatay in laga hor yimaado dhaqdhaqaaqii madaxweyne Farmaajo muddada uu ku kororsiisanayay, halka garaadihii wakhtigaasi laga xayuubiyey xilkii taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadirna laga qaaday. Waxa uu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxa uuna kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248 ka soo qaatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo xogaha qaar ay leeyihiin kursiga waxaa soo siiyey in adeerkii madaxweyne Qoorqoor oo ay jufo hoose wada yihiin. Intaa wixii ka dambeeyey janankan waxaa lagu xasuustaa in arooskiisii ka dhacay Jabuuti ay ka qayb galeen madaxweyneyaasha Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, kaasi oo ahaa arooskii qarniga. Horeba waa loo saadaalinayay arrinta ku aadan Saadiq John uu qayb ka noqonaya safiirada ugu horeeya, balse waxaa warqabadka RNTV soo gaartay warqadda madaxweynaha Soomaaliya uu soo xariiqay ee ku aadan in safiiradaasi si toosa u magacaabay, iyadoo kulanka ugu soo horreeya golaha wasiirada lagu wado in lagu meelmariyo safiiradan. Waxaa kaloo liiska ku jira safiirada wadamada, safiirka u fadhin doona Midowda Yurub Soomaaliya, safiirka wadanka Zimbabwe iyo safiiro kale oo dhowr ah. Waxayna u badan yihiin ayaa laleeyahay beelweynta Hawiye madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo jeedo, taa oo meesha ka saaraysa hanaanka saami qaybsiga ah ee 4.5, waxaana macquula in beelaha qaar ay ka gadoodaan. Madaxweynaha ayaa qaadaya tallaabadii ugu horreysay oo ku magacaabaya safiiro Soomaaliya yeelanayso tan iyo markii xafiiska uu yimid, iyadoo arrintaasi durbadiiba hadalhayn ee ka dhalatay. Warqadan ayaana si hoose u gaartay meelo kala duwan, iyadoo weli aan si muuqato loo baahin oo madaxtooyada qaranku aysan soo saarin. Waxaana lala sugayaa fadhiga golaha wasiirada oo la leeyahay waxaa shir guddoomin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, maadaama ra-iisul wasaaruhu ku maqan yahay dhanka iyo xajka oo uu aaday sanadkan isaga iyo madax kale oo madaxweynaha Galmudug uu qayb ka yahay. Si kastaba, Jenaraal Saadiq John ayaa ugu magac dheer siyaasiyiinta dhowr iyo tobanka gaaraya safiirada loo magacaabayo, kuwa warqadooda durbadiiba la gudbiyey, iyadoo golaha wasiiradu ay soo saari doonaan dhowaan. Janankan ayaa waxa uu soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu soo noqday taliyihii nabad sugidda maamulka Galmudug sanadihii 2015 ilaa 2017. Waxa uu soo noqday taliyihii nabad sugidda waa qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale uu soo qabtay jagada taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, oo ahayd goobtii uu kusoo caanbaxay markii bishii Abriil 2021 uu ka hor yimid fadhigii baarlamaanku muddada ay u kordhinayeen madaxweynihii wakhtigaa joogay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saadiq Cumar Xasan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta haatan magaca dheer kule gudaha Soomaaliya. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxuuna weyn karaa xilkiisa xildhibaan haddii uu aqbalo safiirnimada. Halka ayaana u wacan ayaa laleeyahay, maadaama reerkiisa Jabuuti uu degan yahay, xididna leeyahay dowladda waddankaasi ka armisa ee majraa u hayo Ismaaciil Cumar Geelle.